Y'all, impeachment's not even the big concern. They will turn every committee of Congress into an investigative body, and they'll go after the president's family, the cabinet, his donors and friends. Half of you in this room will be targeted.
Waxaa si toos ah u bilowday ama u furmay ololihii doorashada midtermska ama doorashooyinkan dhexe ee baarlamaanka Mareykanka, Koongareeska iyo weliba labada aqal lagu soo dooranayay senatooro haddii ay noqdaan iyo haddii ay noqdaan xubnaha Koongareeska ama baarlamaanka golaha sharci dejinta ee Mareykanka ayaa si toosa u furmay, iyada oo aanay wax badani naga xigin hadda, maalinba maalin ka dambeysana lagu sii siqahay doorashooyinkii November. Hase ahaatee, qolooyinkii Republikaanka ahaa ayaa waxay bilaabeen cabaad af labadii ah. Waxa ay ka cabaadahayaan ayaana ah cabsi xoogan oo ay ka qabaan in aqlabiyadda labada aqal looga guuleysto. Sidoo kale waxa uu caddaatay in looga guuleysan doono oo uusan sidoo kale shaki ku jirin. Ayaga laftirkooda ayaa qeexay, oohinna afka furtay, sidoo kalena taageerayaashooda ku dhiirigelinayo in ay u codeeyaan ama Dimuqraadiyiinta aysan u codeynin oo Republikaanka ay u codeeyaan ama xisbigan Jamhuuriga ee cusuriga ah. Iska daa taageerayaashoodii ayaga ama qolooyinkii MAGA taageerayaasha u ah, xisbi hoosaadka Donald Trump ee Make America Great Again, iyo weliba sidoo kale guud ahaan xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga ee Donald Trump iyo weliba xulufadiisa markii laga soo tago, xitaa maadaama ay ishubi waayeen, aysan isku hubin dadkooda in ay u codeyn doonaan, oo intooda badan xitaa aan ogeyn, aan la soconay isbuucyada lasoo dhaafay wareysiyo dhowr ah oo laga qaaday in ay ku qeexeen dadka isla xisbiga Donald Trump ka tirsan in ay sheegeen inaysan macquulgal ahayn in ay codeyn doonaan. Sidoo kale ay aada uga xun yihiin inay Donald Trump u codeeyeen, weliba laba jeer iyo saddex jeer ay u codeeyeen, qaar uu lose gareeyey iyo qaar uu ku guuleystay oo hadda uu heerkan uu hadda madaxweynaha uu ku yahay ah, iyo weliba kii uu ku guul dareystay oo Joe Biden 2020gii uu uga guuleystay, in ay aada uga xumaayeen intaba. Sidoo kalena ay ku baran waayeen tripkii hore ama termkii hore Donald Trump, ay aqoon buuxda u yeelan waayeen, taasna ay ku kaliftay hadda ballanqaadyadii uu u sameeyey oo dhanna sidoo kale uu ku deeriyey oo uusan waxba ka qabanin shaqaalanimadii iyo weliba shaqaalihii Mareykanka ee working classka inuu wax u qaban doono ayuu sidoo kale sheegay uu kusoo ololeeyey. Waxyaabaha ugu waaweyn oo uu kusoo ololeeyey uuna ku ballan furay dadkii shacabka ah ee usoo codeeyey oo asaga xisbigiisa ugu badnaa iyo weliba qolooyinkan independentiga ah ayaa waxaa kamid ah dagaalkan Bariga Dhexe ka socdo, in uu Donald Trump sheegay in uusan dagaal dibadda ah wadankan Mareykanka uusan qaadi doonin, uusan shuquli shaqo ku yeelan doonin, gudaha Mareykanka la dhisi doono, xooga la saari doono dadka working classka ama shaqaalaha dowladda, lacagaha loo kordhin doono. Sidoo kale gaaska ama micnaha shidaalka laga cawdo sanad kasta ama madaxweyne kasta lagu dhaliilo in xiligiisii uu gas priceska laisbarbar dhigo, sidoo kale isbarbardhig weyn lagu sameeyo waxyaabaha sidoo kale economiga ama dhaqaalaha Mareykanka, waxyaabaha doodaha ugu waaweyn ka dhaliyo platformyada, forumyada markii la tartamahayo, markii ololaha uu socdo, sidoo kale debateyada ama doodaha markii la gelahayo, qof kasta cidda uu soo sharaxdo labada xisbi ee Mareykanka ku hardamo badi iyo Dimuqraadiga iyo Republikaanka kale ah. Marka arrimahaasi la ajligood ayaa qolooyinkii Republikaanka ahaa, guddoomiyihii dhannaa ee baarlamaanka ama Koongareeska Mareykanka Mike Johnson, ninka lagu magacaabo laga soo doortay gobolka Louisiana, ayaa afka furtay asaga oo oohin wax u eg soo jeediyey oo ah: haddii aad u codeysaan qolooyinka Dimuqraadiyiinta waad ka shalayn doontaan. Maba ogaba in shacabkii ay mar hore ka jeedsadeen xisbigiisa, ma oga in sidoo kale la nacay, ma oga in cunsurinimada lagu nacay, ma oga in caalamka oo dhan laga nacay, ma oga in Yurub iyo weliba sidoo kale meel kasta, Australia, Canada, meel kasta ay xiriirka u jartay, maba ogaba in la nacay. Marka waxyaabaha uu sidoo kale aada uu carabka ugu celcelinayo asaga oo weliba ka hadlahayo forumyada iyo goobaha ay iskugu imaadaan qolooyinka Republikaanka, ayadoo aan ognahay si official in uu u bilowday ololihii doorashada si rasmi ah uu hadda u socdo, ayaa wuxuu sheegay in aanan qolooyinkan loo codeynin. Sababahana wuxuu ku sababeeyey inay investigation ku sameyn doonaan familka Donald Trump, qoyskiisa, lacagaha ay xadeen sidoo kale lasoo bandhigi doono. Asaga qaab kale ayuu u dhigay, balse wuxuu ka cabsi qabaa in lacagaha ay xadeen lasoo bandhigo, maadaama ay shuraako ku yihiin asaga iyo Donald Trump isfahansan yihiin iyo weliba xisbiga guud ahaanba, in sidoo kale waxyaabo badan oo qarsoon ay jiraan. Marka sababta uu aadka uu xooga ugu saarahayo in uu ololahan si xoogan uu oga hadlo, sidoo kalena dadka Uu ku tashkiiliyo in aysan u codeyn xisbigan Dimuqraadiga ah ayaa sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday xubno badan oo dimuqraadiyiina, sidoo kale kuraas primary-yo ama doorashooyinka isreebreebka isla xisbigooda Dimuqraadiga ku guuleysteen gobolada kala duwan ee Mareykanka ayuu soo magac dhabay, wuxuuna ku shaabaday inay yihiin argagixiso, inay argagixiso hore ula soo shaqeyn jireen, sidoo kale ajendayaal ee sidoo kale micnaha isheega miiska u saaran yihiin muhiima in Donald Trump sidoo kale prosecution lagu sameyn doono. Keliya micnaha impeachment aysan ahayn howsha, balse dabagal xoogan. Sidoo kale wuxuu sheegay every committee ama guddi kasta oo ka mid ah golaha baarlamaanka ama Koongareeska Mareykanka inay dimuqraadiyiinta u bedeli doonaan guddi prosecution iyo weliba sidoo kale dacwad oogid ku furo Donald Trump, oo meel ay ku baxsadaan sidoo kale aysan heli doonin. Waxaan ognahay sidoo kale ee la taliyayaashiisii Donald Trump hore iyo weliba la taliyayaasha hadda kuwa u ah, oo sidoo kale uu kamid yahay ninkan basada xiiran oo asaga laftirkiisa asalkiisa Israa'iilka ah, in uu sidoo kale marar badan ay sheegeen in haddii ay dimuqraadiyiinta guuleystaan in dhammaantood ay xabsi wadagelahayaan, Donald Trumpna uu ku jiro. Bal waxyar muuqaalkan khalkhalka iyo cabsida ka muuqata Mike Johnson aan isla daawan.
Say, I am on the ballot because, in a real sense, he is. If we were to lose the midterms, heaven forbid, these Democrats, y'all, impeachment's not even the big concern. They will turn every committee of Congress into an investigative body and they'll go after the president's family, the cabinet, his donors and friends. Half of you in this room will be targeted. I run the protection program. I'll take care of you, okay? We're going to win. We're going to win the midterm, okay? All right? I'll leave you.
Marar badan, markii ugu horreysay maa Mike Johnson uu sidan dhahay, sidoo kale marar badan ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale ku kaftamay in xubno uu soo tiriyey, sidoo kale weliba fara badan oo dimuqraadiyiinta ka mid ah ayaa rabaa in ay daawadsiiyey, sidoo kale oo uu dhahay argagixiso weeye qaarkood in badan oo kamid a, taasna ay u geysay cabsi fara badan, oo sidoo kale hadalkan isla hadalkan uu sheegay uu argagixisada ku shaabaday inay la shaqeeyeen iyo waxaas asaga laftirkiisa lagu dabageli doono haddii ay aqlabiyadda ku guuleystaan, oo weliba ay iska caddahay inay ku guuleysan doonaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah.
Across the country, Democrats have candidates winning primaries and rising through the ranks. Here's a few of them. Vang in California, one of the Democrats, she won't say the Pledge of Allegiance. Hammowe in New Jersey, Democrat candidate, socialist candidate, has ties to Al Qaeda and other terrorists. Chevalier won last night in New York over Hakim's counter endorsement. She says she wants to abolish the border. She doesn't want a border for the country. Mendoza in Arizona wants to decriminalize trans prostitution. Apparently, that's the thing. James in Iowa wants to apologize for being white. Garriott in Iowa performed a Satanist wedding. And Bennet in New Jersey
Marka xubno qaar wuxuu leeyahay micnaha ii sheegay ajandayaal noocaasa ayay sidoo kale sameyn doonaan, waxyaabahaas ayay qaribi doonaan, wax noocaasa ayay sameyn doonaan. Qaarkood xataa uu ku shaabadaynahay in ay yihiin argagixiso ama argagixisada ay sidoo kale la shaqeeyaan. Hadalladaas marka waxaa laga dhadhamin karaa inay cunsuriyadii ay ku jirto, beegsigii uu beegsanahayay dadka micnaha ay sheegay soo galootiga iyo weliba dadka sidoo kale xataa laga soo tegay waxaasi xubno ka tirsan ama sidoo kale u tartamahayo oo isla xisbigoodii uu soo xushay oo lagu caana shubay uu leeyahay waa micnaha isheegay argagixiso. Tan ayaa laftirkeeda xataa ayaana loo cafin doonin. Wuxuu sidoo kale sheegay dhowr qodob oo xasaasi ah ayuu ka hadlay. Wuxuu ku celceliyey dhowr jeer micnaha isheegay shirar badan oo kala duwan, maadaama hadda ololahan iyo weliba sidoo kale uu ku tilmaamay doorashadan inaysan ahayn doorasho caadi ah, in doorashadan doorasho lamid ah abid aysan Mareykanka horey uga dhicin ayuu sidoo kale ku celceliyey ninka lagu magacaabo Mike Johnson. Waxyaabaha ugu waaweyn oo uu ka cabsi qabana waxaa weeye maadaama uu asaga kula jiro waxii ay soo qasahayeen sanadahan oo dhan in sidoo kale ay ka daba imaan doonto. Wuxuu sidoo kale hubaa inuusan Donald Trump wax heshiis ah ama wax saxiix ah oo uu leeyahay uusan sidoo kale socon doonin haddii aqlabiyadda laga qaado. Sidoo kale dagaalkii uu istaagi doono, wax walba uu istaagi doono, in sidoo kale dadka soo galootiga loo furi doono TPS ama Temporary Protected Status, Mareykanka dadka soo galay oo sidoo kale loo ogolaado, Soomaalida ay ka mid tahay. Maxaa marka faa'iida oo anaga noogu jirta haddii aan Soomaali nahay? Faa'iida noogu jirta waxaa weeye qolooyinka dimuqraadiyiinta haddii ay la wareegaan aqlabiyadda, Donald Trump horta gacmaha ayaa laga qabanaya wax kasto. Sidoo kale Supreme Courtka waxyaabaha hadda ay ku maqan tahay bisha toddobaad laga yaabo inay sidoo kale kusoo dhawaaqda ay ku gacan seeri doonto ayaa birthright citizenship ama xaqa qofka uu yeelanaya inuu wadanka ku dhashay.
Sharciga qaxootiga, soo galootiga, derbiga ama micnaha isheegay in United Nation Charterka, maadaama Mareykanka uu ka tirsan yahay, Donald Trump uu violate gareeyey oo micnaha wax soo galaya wadanka uu dhahay ma jirto, sababo micnaha dastuuri ahna aysan jirin. Waxaasoo dhan ayaa sidoo kale laga daba imaan doonaa oo qolooyinka dimuqraadiyiinta ay dib ka sixi doonaan. Taas ayaana guul weyn sidoo kale Soomaalida u noqon doonta, maadaama ay ka mid yihiin dadkan la target garanahayo ama la beegsanayo. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, fadlan sii share garee, waana mahadsan tahay.